Waxaan nahay annagu Ciisaha galbeedka City joogo. Waxaan la dagaalanaa qowmiyadaha kale, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay, ayaan la dagaalanaa. Laakiin cidda noo soo raacda ee Soomaali iska dhiga markaas qowmiyadaha kale noo soo raacayso ee Canfar iyo Oromo iyo iisoo gurmadooda ku hayso, waan iska dhabaynaa. Gadabuursiga maaragtaas ku dagaalamayo, maxay gobolka yaga maaragtaas Salal ku dagaalamayo, gacan baan kaga saaraynaa. Hadday maaragtaas si dhib yar uga bixi waayaan, gacan baan annagu kaga saaraynaa.
Nimanka aan idin tusay waxay ka soo hadlayaan Etoobiya, gobolkii City. Waxay leeyihiin waxaanu weeraraynaa Salal oo Somaliland ah. Bal waxaan doonayaa arrinkaa inaan ka hadlo oo aan faahfaahiyo iyo bal meesha dabcan wax lagaga qaban karo inaan tilmaamo ee aan isleeyahay way ugu dhowdahay. Muuqaalkaasi dabcan waxba ku celis uma baahna. Nimankaasi isir ahaan waa Ciise. Nimanka halkaa ka soo caytamaya waxay ka soo caytamayaan waxa weeye Etoobiya dhexdeedii. Dalka ay soo caayayaanay leeyihiin waanu imanaynaana waa Somaliland. Inkastoo dad isku mid ay degan yihiin Somaliland qayb, Jabuuti iyo Etoobiya qayba oo Ciise weyne leedhaa, haddana dadka reer Somaliland ee Ciise ee gudaha Somaliland ku jira waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland. Arrinkaasi waxay ku tusaysaa dhibaatada meesha ka socota, xaggay ka socoto, iyo sidoo kale inay xidhiidho fog leedahay. Sidee ayaad adigoo Etoobiya jooga aad ugu soo hanjabi kartaa ninka Somaliland jooga ee intaasoo ma dhul idiin dhexeeyo? Miyaday dowladdii Etoobiya maxay u qabsan la'dahay shakhsiyaadka Etoobiya dhexdeeda ka soo hanjabaya ee Somaliland u soo hanjabaya ee la amni daraanu ka abuuraynaa? Waa maxay sababta reer Somaliland ay ugu diri la'yihiin Addis Ababa muuqaalka, ay u odhan la'yihiin meeshaas dadka waxa weeye geeska amni darrada ka wadaha laga qabto? Xataa marka wax saxa lagu dagaalamayo waa wax la garan karo, waayo dadka Salal degay, dadka City degay, dadka Jabuuti dega, weliba dadka Jabuuti degaaba ugu dhowba oo ugu dhow marka la dadka Salal dega. Jabuuti waxba lagama, Jabuuti cid ka soo hanjabaysaa ma jirto. Waa maxay sababta hadduu Etoobiya jooga aad usoo hanjabaysaa? Haddii dhul Ciise la qaatay la garay, haddii dad Ciise ah si xaqdaraa loo laayay la garay, haddii dad Ciise ah sharci darre lagu sameeyey la garay, haddii maalka Ciise, dhulka Ciise iyo xoolaha Ciise iyo dhiigga Ciise iyo cirdiga Ciise la taabtay la geray, balse iyadoon intaa midna aan la taaban, waa maxay sababta kugu kalifaysa inaad Etoobiya kasoo hanjabto, Somaliland usoo hanjabto? Qofkii caqli leh arrinkaa wuu fahmi karaa inuu xidido dhaadheer leeyahay, Somalilandna ay arrinkaas ku socoto oo ay baroorta orgiga ka weyn tahay, inay baroortu orgiga ka weyn tahay oo Samaro lagu awrkacsanayuun, laakiin lagu socdo Somaliland, dadkaasina ay shisheeye u shaqaynayaane dan Ciise aanay ka shaqaynaynin. War nimankaasi maanta ma ii sheegi karaan hal magaalo oo Ciise lahaa oo Samaroon ka qaaday? Bal ii soo qora, commentiga igu soo qora hadday jirto. Bal qof Ciisa oo si xaq darro ah loo dhibaateeyo, Somaliland dhexdeeda lagu dhibaateeyey, bal ii soo qora. Bal xoole Ciise leeyahay oo Somaliland dhexdeeda lagu dhibaateeyey, bal ii soo qora. Bal meel erdiga Ciise si sharaf darraa loogu caayey, marka qabiilada yare weligeed isjiidjiita laga tago, bal ii soo qora. Xaqiiqatan ma jirto. Maxaa isku soo beegay inaad City ka soo hanjabtay ictiraafka Somaliland? Maxaa isku soo beegay adigoo dowlad kala jooga inaad dowladda Somaliland usoo hanjabto markii Somaliland la aqoonsaday? Maxaa isku beegay in galbeedka Somaliland khilaafka ka socda ilaa Etoobiya uu gaadho?
Maxaa isku beegay in waxa weeye Somaliland la ictiraafo iyo in dad masaakiina oo meel iska maraya inta la qabto la yidhaha madaxweyne ku-xigeenkaana soo diray? Waa maxay waxaan galbeedka ka socdaa? Waa maxay danta laga leeyahay? Waxaani sidee ku socdaan? Yaa wada? Yaa looga dacwoodaa? Waa maxay? Waa xaggee dabcan xididka ay waa maxay de waxa weeye ishan cadaawadda furantay xaggee ka furantay? Waa maxay ishan cadaawadda ee xidhnayd ee hadda furantay galbeedka? Meesha ay ka soo fatahaysa maxaa loo baari la'yahay? Meeshay ka imanaysa maxaa loo baari la'yahay? Sababta loo soo furay maxaa loo baari la'yahay? Waxaan u soo jeedinayaa dowladda Somaliland inay ka dacweyso dadka Abiy Axmed, sida oo kale ay qaadato nabadaynta dabcan gobolka Salal, oo aanu qof Samarooni ku xadgudbin qof Ciise ah, qof Ciisina aanu ku xadgudbin qof Samaroon ah, oo sidii loo wada noolaan jiray loo wada noolaado. Miyaanay ma maantaa dhalateen Samaroon iyo Ciise? Ma maantaa dhalateen? Ma maalinkii Somaliland la ictiraafay ee dowladnimadii Somaliland hagaagtay ayaa waxa weeye aad dhalateen? Markii hore maydaan jirin miyaa? Maxaa markii hore isku leyn weydeen ee aad ictiraafka Somaliland waxa weeye markuu yimi aa isku dhacaa waxa weeye aa hubka u urursanaysaan? Maxaa meesha ku qarsoon? Maxaa meesha ku qarsoon? 4 iyo 35 sanaynu dowlad nahe, weligiin ismaydaan layne, maxaa imika aa isku laynaysaan? Maxaa isku kingeeyey markii dalkii iyo dowladdii aad ka mid ka haydeen la ictiraafay? Meeshan waxaan ku dhex jiraa waa maxay? Meesha waxa ku dhex jiraa waa maxay? Meesha basasha quruntee dhex taallaa waa maxay? Meesha waxa isku diraya dadka waa maxay? Meesha waxa ilaa Itoobiya gaadhay waa maxay? Run ahaantii u fiirsashay mudan tahay, baaritaan bay mudan tahay, waxay mudan tahay in dadkaas sida ay tahay loogu fiirsado. Wafdi baa loo diray. Wafdigaasi waxa weeye xog baarayaal weeye, dad madaxa weeye. Dowladdu waxa weeye way gashay arrinkaa, way ku jirtaa, laakiin muuqaalada noocan oo kalea waa qalad. Muuqaalada noocan oo kale ah waa qalad weeye. Qofka Somalilanderka ah Itoobiya Somaliland gudaheeda hal erayo khaldan kama odhan karo, waayo waxaan nahay dal walaala ah oo badqabka Itoobiya waa badqabka Somaliland, badqabka Somalilandna waa badqabka Itoobiya, Itoobiya badqabkeedna waa badqabka Somaliland. Inaanu amniga wada ilaashano oo aanu ka wada shaqayno, wixii dhibaato wada aanu iska qabanno, waajib bay nagu tahay. Waa qalad in qof ka soo hanjabaya Itoobiya uu Somaliland usoo hanjabo, isaga oo dabcan weliba ku jeesjeesiyo qoriyo gacanta ku haysta oo la waa soo gelaya. Arrinkaasi waa arrin weyn. Sida oo kale waxaa iyana la doonayaa in la baadho oo loo fiirsado waxa dabcan haddii ay jirto dhibaato Ciise lagu hayo oo dhulkooda haddii ay de hoos loo baadho oo in dhul Ciise la qaatay, in shakhsiyaad Ciise ah xaqdarro lagu samaynayo, in si toosa loo wajaho gobolka Salal waxa ka socda oo la baadho oo ummadda loo caddeeyo inaan Ciise cidi sharaftiisa, xoolihiisa, cirdigiisa iyo dhulkiisa aanay cidi ku xadgudbin, iyaguna aanay cid ku xadgudbin. Taasina waa waajib dowladdaana looga baahan yahay. Bal arrinkii galbeedku halkaasu marayaa, saa ula socda. Somaliland calankeedii googlaha lagu daray. Waxaan arkay iyagoo wadamada Afrikada lagu daray calankii Jamhuuriyadda Somaliland ugu qurux badan yahay, maasha Allah.